Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli sala calaa sayidina Maxamed. Waa mar kale iyo casharadii SketchUp iyo lessonkii shanaad. Lessonkan marka waxaynu kusoo qaadan doonaa floor plankeenii koowaad aynu ku sameynaa SketchUp. Hadda kahor maxaynu soo baranay? Qaabka push and pull waxyaabaha loo sameeyo. Okay, markaynu galayno maxaynu samayn jirnay? More templates intaan ku dul jiidno aynu kasoo dooran jirnay midka aynu rabno inaan isticmaalo, haddii meters uu yahay, for example landscape meter haddaynu isticmaalayno ama architectural meters ama wixii aad isticmaalaysid. Okay, waxaan isticmaalaynaa landscape meters. Haddii una kugu jirin, more templates dheh, hoos soo soco, dibna xagga ka dooro. Okay, shaashadii markuu kuu soo saaro, waxaad taqaanaa shaashadan oo inagii soo aragnay, qaybo badanna kasoo baranay, sida push and pull, koobida oo kale soo baranay, linekan oo kale sida wax loogu sameeyo soo baranay, adigii soo sameeyey sariir iyo kursi. Maanta waxaynu baran doonaa qaabka floor plan aad ugu samayn karaysid. Kow, shayga ugu horeeya, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan soo daawo videodii hore. Haddii kalena waxaynu sameynaa, yani ila soco. Hadda si aan u active garaysto waxyaabahan xaggan iigu jira, maxaad samayn? Views, toolbars haddaad tagto, yani kuwan ii saaran tigta, adiguna tigta soo saara. For example, viewska, styles, sections, principle, getting started, drawing, construction. For example, haddaan construction tigta ka qaado, measurementiga iyo mitirka iyo waxyaabahaas xagga igu jiraan ayaa iga baxaya. Dabeedna close ayaan dhahayaa. Maanta shaqada ugu horeysa aan rabo inaan qabto waxa weeye, kow, topka ayaan tegi doonaa. Top, for example, top baan dhahay. Waan iska delete garayn waxana, yani ninka xagga taagan delete markaan dhaho. Dabeedna, for example, spaceka inuu ama working areada badanka aad ku shaqayn doontid ama lagu shaqaysto amaba aad ku shaqaysanaysid, aanu ku shaqaysanayno, waxay noqon doontaa bartaas lineka cagaarka inagii soo barnay. Wuxuu yahay wada linekaas, yani korka y ahaan buu taagan yahay, kana x x ahaan, kana waa, maxaan dhahay, z ahaan oo kale. Yani waa kii 3D ga ahaa, 3 dimensional weeye. Maxaan dhahay, markaynu yani work area SketchUpkaynu ku dhex jirno, for example, haddii aynu xaggan aan intaan rectangle iska qoro, aan xaggan hoose maxaa taqaanay? For example, xaggaa si fiican iila soco. Xaggan oo kale maxaa taqaanaa? Inuu yani measurementiga uu ku tuso, yani measurementiga aan isticmaalno waa meter. Marka qaab kaleeto waxaan isticmaali doonaa maanta aynu arki doono, adoo yani centimeter haddaad rabto wixii aad ku isticmaali kartid. Marka hadda rectangle-ka ay samaysan, weli cabirkiisa maanan go'aamin. For example, waxaan ka dhigi doonaa 20 by, okay, mid kala ii doormay, sorry, aan control iyo z haddaan kaga noqon karo aan sameeyo. Rectangle iska sawir, meel cidlaa ku jiid adoon wax kale soo qaadan, 20 comma 20. U fiirsa xaggan hoose mitir mitirka, 20 by 20. Iminka waxaad aragtaa inuu rectangle-ka 20 by 20 igu samaysan yahay. Marka waxaan rabaa extend, zoom extend inaan dhaho oo shaashadayda igu soo extend gareeyo inta. Dabeedna scrollerka laptop ee mobile, maxaan dhahay, waxaan isticmaali doonaa mousekayga, dib baan u yar celin. Dabeedna waxaan iska delete garayn intan. Marka baaxadan, yani areadan, waa inta aan rabo inaan ku shaqaysto. Shaqada koowaad een ka bilaabi doono waxa weeye areadii guriga ama waxaynu samaynayno, mashruuc aynu samaynayno aynu ka bilaabayna. Marka inagu mashruuc baynu iska samaynayna, yani projectiga inaynu samayn doono kuma base garayna, yani kuma base garaysna architecturally, dhulka faa'iidaysi iyo waxyaabahaas. Inagoo keliya muhiimadu iyo xoog waxaynu saarna sidaad u baran lahayd toolskan iyo SketchUp. Marka waxaan baynu iska soo qaadana waxaynu noo noqoto iyo wixii yani nooga soo baxa ayaynu arki doonaa. Waxaan isticmaali doonaa 12 by 12, maxaan dhahay, dhismo ku fadhiya areadiisa 12 by 12 ayaynu isticmaali doonaa. For example, line baan soo qaatay, meel baan iska soo istaagay, korkaasaan u dhaqaajiyey. Inuu toosan yahay maxaan ku garanayaa? Cagaar buu soo saaraya. Haddii aad aragto, yani shaashada kaaga dhex muuqda cagaarkaasoo kale ayuu linku cagaar buu noqonaya. Haddii aan dhinac u dhaqaaqo, madow buu noqonaya. Laakiin barta toos haddaan yani inaan toosanaya, waxaan ku garanaya inuu cagaar iisoo saaro. Waa markaan dhinaca y axis u socdo. Haddii aan sidan u socdana, casaan buu iisoo saaray. Haddii aan shift qabto, okay, shift haddaan qabtana, waxaad aragtaa inuu linekii yani thickness siiyey, oo haddaan kor u dhaqaaqay, haddaan hoos u dhaqaaqo, una dhinac iga dhaqaaqin oo ka dhigan. Yani shiftada way ku lock garaynaysaa alignmentigii, toosnaantii bay ku lock garaynaysaa. Marka alignmentigii markaad saaran tahay, 12 qor. Okay, nay 12 baan qoray, dib u soo bax. Marka shaashadii aynu isticmaalna marka ma yaray talo, 12 xaggana, enter, xaggana 12, okay, enter, 12kii kale kusoo xidh, enter. Waxaad aragtaa in ay inoo samaysmatay yani areadaas. Okay, intaa markay inoo samaysan tahay, waxaynu samayn doonaa, for example, xagga qol jiif aynu ku samayn doonaa, laba qolo xaggan kusoo xiga, hal qolo isna xaggaasa iyo fadhi.
iyo berende iyo corridor, meelahaasoo kalea. Marka waynu qaybin doonaa. For example, waxaynu samayn doonaa click, yani intaad selected soo qaadato in waxaynu samayn doonaa horta 3D waxaan orbita soo qaado, wareeji, saan iigu yara wareeji. Dabeedna waxaan rabaa in aan push and pull inta soo qaato, soo dul yimaado, aan kor yara qaado. Inta aan korka u qaaday waxay noqon doontaa intii jaraanjarteedii igu soo bixi lahayd. Marka waxaan rabaa matalan aan qorsheynayaa saddex jaraanjar, saddex riser inay iga soo baxaan. Saddexda jaraanjar, yani saddex, laba jaraanjar oo la dul istaagayo, laba tread iyo saddex, maxaan dhahay, riser. Waynu fahmi doonaa. Adi waxaad imin kasii dhigtaa 45 cent kasii dhig. Marka xagga waxaan kugu tusayaa haddii aad yani ku dhibaysa inaad qayqaybisood mitir u bedelitaan, inkastoo dee qasab tahay haddaad injineerta inaad wax qayqaybisood mar walba aad garanayso centimeter markaad rabto inaad qorto mitir ahaan sidaad ugu qori lahayd. 45 haddii aad qorto centimeter, cm aad raaciso. For example, haddaad xagga u fiirsato 45, u fiirso xagga dimensionka, yani distancega ku qoran, 45 centimeter baan qoray. 45 centimeterkii ayuu ii, maxaan dhahaye, yani extrude ama push and pull ii sameynaya, yani dhumucdiisii siinaya. Marka intaa markaan haysto, dabeed haddana waxaan kusoo noqon doonaa top viewgaygi baan kusoo noqon. Okay, intaas wayna anfici doontaa sidaa ku diiso wax walbeeto ila samey, adaa aan fahmi doono. Dabeedna waxaan rabaa intaan control soo qaato inaan lineka doorto. Linekan haddii imika qaadan is yidhaahdo, waxaad aragtaa inuu korka eeg ay wax isbebedelayaan, wax totoosnayn. Marka haddaan control taabto, waxay ka dhigan tahay linekiiba ii koobiyeynaya. Dabeedna for example waxaan rabaa inay xaggan iiga soo baxdo ay maxaan nidhi, si aynu u qayqaybino, eg movekan soo qaadanaa. Okay, dabeedna bartan baan dul imanaa, control baan qaban, anoo control shihaya, yani control la taabo markaad select garayso, yan dhinacaan usoo dhaqaaq. Dabeedna five aan dhihi, shan. Okay, isla kii haddana linekii baan qaadan, tan moveti soo doorto, click baan dhihi. Dabeedna for example 2 mitir baan dhaqaaqay. Inta soo hadhayna actually waxaa ku cad inay noqonayso shan kaleeto. Okay, xaggaas waa xagga nay. Korkana si aynu u qaybino, for example xaggan waxaan rabaa in 2 mitir oo berenda ay iga soo baxaan oo xaggan ku toosan, yani ilaa meelahaasa. For example, haddii aan intaan yani, maxaan dhahay, moveti soo qaato, anoo control taabanaya aan 2 mitir sidaa u dhaqaaqo, kana sidaas lamida, control, dabeedna move, yani intaas waa lii koobiyey. For example, maxaa samayn karaa? Linekan oo kale inaan iska masax haddii aan rabo, e baan taaban karaa amaba eraser intaan soo qaato ayaan iska masixi doonaa. Intaas inay berende ii noqotaan rabaa. Intana corridorkii, xaggaana suuli baynu kasoo saari doonaa. Marka xaggan fadhi waxaan kasoo saaranaa matalan, for example, click intaad lineka ku dul jiido, haddii aad control soo qaado ood haddana, waxaan jeedaa move intaad soo qaadato, hadaad control taabato ood intaad click tiraado aad saa u dhaqaaqdo, for example xagga ilaa xagga waxaad ogtahay inay 10 mitir tahay. 2 mitir marka 12-kii laga jaro, 6 mitirna haddii aynu isticmaalno fadhigii oo kale inuu noo noqdo, inta kale soo haraysana ay tahay yani qolkii kaleeto. Okay, xaggan waxaynu kasoo saaran doonaa for example 12 ayaynu haysanaa qol chief oo 5 mitir sidan oo shan marka 12 laga jaro imse soo haraya? 7 mitir, saddex iyo bar iyo saddex iyo bar. Okay, kanna maxaan samayn doonaa? For example, intaad controlsha qabato, haddii aynu saa usoo dhaqaaqno oon 5 mitir iyo, for example, 5 mitir iyo 30, aynu fahmi doonaa xagga 5 mitir oo saafi inay soo hadhaan rabaa, aynu fahmi doonaa 5 mitir iyo 30 kusii dayso iyo control haddana intaan taabto. Okay, si uu linekan igu koobiyeysmo, xaggan waxaad aragtaa inay 6 mitir iyo 70 tahay, midpointiguna uu xagga yahay. For example, midpointiga intaad saa iskugu aadiso, haddii aad yani intaad saa u doorato aad sidaa, haddii kalena xaggan ood yani 6 mitir iyo 70, for example 6 mitir iyo 70 loo qeybiyey laba, haddaad enter tiraado. Okay, sorry, macquul maahantaasi. Marka waxaad samayn kartaa 6 mitir iyo 70-kii laba u qaybso, waxaa soo baxay 3 mitir iyo 35 iyo 3 mitir iyo 35. Click bartaas ku dheh. Haddii uu ku diido, yani sida qaybintaas oo kale, intaad ayar calculator ka qaybsato u qaybi. Haddii kalena yani sidaa kalete iyadna aan sameeyey, intaad xaggaa ku dul qabsato haddii aad hesho. Marka intaa markaan haysano, cashirkeenu intaasuu inoogu dhannaan doonaa. Keliyata waxaynu samayn doonaa inaan cabiro iyo dimensiono saarno. For example, haddii aad intaad dul timaado, yani dimension aad soo qaadato, waxaanu eegi karnaa xaggan ilaa iyo xagga areadii aan sameynayna 12 mitir tahay, xaggan ilaa iyo xaggana sida silaba 12 mitir tahay. Okay, control iyo z kaga noqo haddii wax kaa xumaadaan. Dabadeedna for example qolkan oo kale inuu 5 mitir yahay sidan, kan fadhigana aynu ka dhiganay 6 mitir sida, berendahana aynu ka dhiganay 2 mitir. Labadan qolna min 30, maxaan dhahay, 3 mitir iyo 35 ay ahaayeen. Kana sidaasi lamida. Marka adi maxaa lagaaga baahan yahay? Intaa soo practice garee, soo samee. Yani corridorkan waxaan ilownay inaan suuligii xaggaa kasoo saarno. Marka suuligiina isna maxaan sameynaa? For example, control inoo soo qaad, waxaan ujeedaa move, control taabo, dhinacana soo dhaqaaq. For example, ilaa iyo waxaad ka dhigtaa 2 mitir iyo 80 ba ka dhig. Okay, 2 mitir iyo 80 intaa inoogu daa. Gurigii yani xaggana laga soo galaya waa fadhi, corridorkan dheer baa lasoo galaya. Marka hadda inagu kamaynan xisaabtamin dhulkas, maxaan dhahay, qorsheyntiisii iyo waxyaabahaas kaleeta. Waxaan baranaa SketchUp sida loo isticmaalo. Kama fikirayno xagee cadeedu ka imanaysaa, xagee, maxaan dhahay, dabeeshu ka imanaysaa, dhulka maxaan rabnaa inaan kasoo saarno, dhulku intuu leeyahay, xagee wadda naga xigta, xagee baad macquul ku tahay inaan daaqada ka dhigno, xagee baan rabnaa in, maxaan dhahay, cadeeda iyo ventilationka iyo, maxaan dhahay, hawadii kasoo gali. Waxyaabaha inagu kama fikirno. Kaleeta waxaan eegaynaa yani modelka qaabka loogu sameeyo SketchUp iyo sidoo kale qaabkaad isticmaali kartid toolskan baan arkaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Adi maxaa lagaga baahan yahay? Inaad soo samayso dimensionskan iyo intaan aan soo sameeyey iga soo daba samayso. Kan sidaas lamida wuxuu yahay inuu yahay yani 3 mitir iyo 35. Isna check garee oo ka corridorkana sidaas lamida check garee, kana sidaas lamida. Intaa kusoo waxayso, isku day inaad yani kusoo post garayso Ilabro Institute Facebookanaga ama Telegramkanaga, waxaan jeedaa Facebooka. Sidoo kalena la wadaag asxaabtaada ama la share garee cashiradan haddii aad ka daawanaysid meel lagu ogol yahay sida YouTube oo kale. Haddii ay paid yihiin ama koorsadan yani markaan soo ay dhammaato ayaan go'aamin doonaa inay lacag tahay iyo inay free tahay. Haddii aad adu meel free ka daawanaysid, dadka la wadaag. Haddii meel lacag ka daawanaysid, sidaas lamida la wadaag si ay u gataan koorsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.